Horseeday gobonimada hantiyey, hal doorkii Soomaali weyn markii ay ku barbaareen Hiiraan. Kuwii guusha noo horseeday, gobonimada hantiyey, hal doorkii Soomaali weyn markii ay ku barbaareen Hiiraan.
Anoo ku hadlaya dhammaan magaciinna, kuna hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo guddoomiyaha qabanqaabadaba, waxaan aad iyo aad caawa aan iiga mahad celinayaa sida xilkasnimada ah aad shaqooyinkeenna uga soo tagteen, guryihiinna iyo awlaaddiinna uga soo tagteen. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ba aadaan idinku mahad celinaya. Walaalayaal, caawa waxaan u taagannahay munaasabadan qiimaha badan ee qaayaha badan ee mug iyo miisaanka la geliyey. Waa qadiyadda Hiiraan State, waa sanad guridii 15aad. Waxaan leenahay Hiiraan State ha guulaysato, Hiiraan State ha waarto, cadowga Hiiraan State ha jabo, cadowga Hiiraan State ha jabo. Hiiraan guul iyo gobonnimo. Gabdhaha Soomaaliyeed aan magacooda ku hadlay, wiilashii Soomaaliyeedna ha guulaystaano.
Caawa aan joogno halkaan sanad guuridii 15aad, runtii waxaa ma aragtahay adduunka dacaladiisa ka dhacayo xaflado loogu dabaaldegaayo dowlad goboleedka Hiiraan State.
Bal aan idin xusuusiyo ugaaskeennii qiimaha badnaa, Ilaahay ha u naxariistee, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Astaamihii, tixdii, xusuustii aan la hilmaami karin oo inooga tegey bahalkaas waad wada garanaysaan aan u maleeyaa. Hangool baa la yidhaahdaa. Hangoolka waxna waa lagu riixaa, waxna waa lagu riixaa, waxna waa lagu soo jiidaa. Ujeeddo dheer ayuu ula jeeday. Maantay taagan tahay midnimada qadiyadda Hiiraan State waa lama huraan. Waanan wuxuu yidhi ninka saaka tegay ee sorquureedka qaato, adoo saa ka liitana saakuun Rabbi waxba kama dahsoone, adoo saa ka liitana saakuun waa inoo madal, hangoolkiina waa ku sugaya.
Wax ka bedelna waayo Hiiraan ay leedahay. Kow, international communityga marka hore waa u mahad celinaynaa sida ay Soomaaliya u caawiyaan. Midda labaad, maantadan aan idinla hadlayo waxaa dhaawaca oo dagaalkii Al-Shabaab ku soo dhaawacmay ee guryaha yaallo 1423. Dowladda Soomaaliyana waxba uma tarto, Xasan Sheekh waxba uma taro. Annaga inaan taageerno waayo. Qof walbuu qofka familkaaga ee dagaalka ku dhaawacmay caawiya. Kow, Soomaaliya wax naga galay ma laha. Annaga Hiiraan State la dhahaa, Hiiraan State la dhahaa. Labo, cadowga koowaad ay Hiiraan State leedahay Xasan Sheekh waaye. Koraan u dhahaa, cadowga koowaad Shabaab ma aha, Xasan Sheekh waaye. Ka labaadaa Shabaab ah.
Waxaan ahay nin Soomaali ah, ku dhashay una dhashay gobolka Hiiraan. Sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo magaca Hiiraan caawa. Sharaf gaar ayay ii tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan taariikh yar dadka xusuusiyo oo ku saabsan gobolka Hiiraan. Markaan xornimada qaadanaynay lixdameeyadii ama lixdankii, Soomaaliya waxay ka koobneed lix gobol, waxaana ka mid ahaa gobolka Hiiraan. Waxaa lagu kordhiyey laba gobol oo kale gobollada kale, kadibna waxaa la gaarsiiyey 18 gobolaa la gaarsiiyey ilaa 90kii. Saa wala socotiin, Hiiraan lama qaybinin, waa la hagraday. Gobollada qaarkood waxaa laga dhigay saddex gobol ama laba gobol ama wax ka badan, laakiin Hiiraan waa laga hiiliyey. Laakiin waxaa u baahan su'aal: maxaa keenay in Hiiraan laga hiiliyo ama hal gobol ay ahaato?
Dalka waxaan ka mid ahay waddanka aada u booqda, aada u taga. Soomaali oo indhaha isku haysata, Soomaali oo quusatay, Soomaali oo isdhiibtay, oo dadku jadwal samaysteen, casar marka la gaaro guryaha ku aruura, oo aan masaajid lagu baxsanayn, Oo aan caasimaddii lagu baxsanayn, oo aan gobollada dalkao dhan lagu baxsanayn, oo dadka quluubtooda lagu beeray cabsi ah nimankan lalama dagaalami karo, cid fooda gelin karta ma jirto. Ninkii soo hadal qaadana la odhan jiro ish ish, waryaa lagu tilmaansan baa waxaa soo kacay geesiyaasha reer Hiiraan. Waxay Soomaali tuseen, runtii runtii waxay Soomaali tuseen in khawaariij lala dagaalami karo, laga adkaan karo.
Mar walba idinku xasuusinayaa maamulkiina adkaysta, maamulkiina difaacda, maamulkiina u dhaganuglaada. Dhinacyada badan ee idinsoo wajihi doona hal mid u noqda. Gacan cuduud culus oo isku xidhan ayuunbaa wax difaaci karta ama iska celin karta.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya waa inay dhagaysataa rabitaanka shacabkeeda. Shacabka reer Hiiraan 95% waxay raalli ka yihiin state Hiiraan, Hiiraan State.
Haddii maanta intaas oo jaaliyadda reer Hiiraan ay isugu imaatay London, waa fariin cad oo aanu dirayno shacabweynaha Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto shacabka reer Hiiraan waa isku duuban yihiin, waana mid, waxayna diyaar u yihiin inay dhistaan mustaqbal. Nin magaalo kale ka yimidna uma daba fadhiisan doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsan tihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo saqiray inaan madashan quruxda badan oo aan ku taageerayno munaasabadii xilligii la yigleelay dhidibada loo taagay calankan barakaysan ee Hiiraan State 15 sano maanta oo ka soo wareegatay. Hal mar ha loo wada sacbiya calanka Hiiraan State, madaxdii u dhimatay iyo shuhadadii. Waxaan rabaa, gobolka Hiiraan waxaa degan dhowr iyo toban qabiil, dhammaanteenna waan ku wada dulmannahay, haddii ay noqon lahayd dowladdii hore, haddii ay noqon lahayd dowladihii dhexe iyo midda hadda taaganba. Waxaan rabnaa, maadaama aan nahay weriye xaqiiqada kama cabsano, waxaan rabnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacab weynaha maanta halkan joogo ee reer UK, codaad leedihiin, codkiina inaad gaarsiisaan baarlamaanka UK oo aad dowladda petition ka samaysaan oo aad dacwaysaan dhibka lagu haayo, dulmiga, xaqdarrada, wax walba lagu hayo. Maxaa yeelay muwaadiniin reer Britain aad tihiin, xaqiinna waa inaad barataan.
Rabaa dadka, khaasatan waxaan la hadlayaa dadka reer Hiiraan State. Waxaa laydinka rabaa, walaalayaalow, inaad u istaagtaan sidii halkan, maadaama aad joogtaan xoog uga qayb qaadan karinaa, sidii dhaqaalihii lagu wadi lahaa Hiiraan State aad u bixi lahaydeen. Adinkaa laydinka rabaa inaad iska kaashataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Hadal badan kuma soo talagelin. Gabdhaha sharafta leh waa salaamayaa, wiilasha waa salaamayaa. Aad u mahadsantihiin.
Sideedii gobol oo ugu horreysay ayuu ahaa, lix 18-kii gobol uu ahaa. Ilaa hadda Hiiraan State xaqiisii ma helin. Waxaan u dagaalamaynaa Hiiraan State waa inuu xaqiisii helaa. Waxaan u taaganahay Hiiraan State inuu xaqiisii helaa. Hiiraanow harqabo hoygii Ugaas Khaliif, Hiiraanow harqabo hoygii Ugaas Khaliif.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.